Maanta oo Salaasa ah, 21-kii bisha ah, waxaa halkan aan ku lahayn kulan. Sida aad waxa weeye muuqaalkii daawanayseen markii kulanku laga soo baxay, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Mukhtar Cabdikariin ninka la dhahdo, ayaa halkan marti ugu ahaa guddiga. Saxaafaddu sidaa ay ogeyd ee wada shaqayntu nooga dhexaysay, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda halkan imaada ee aanu waraysanno, waajibkaygu waxaa guddigaygu inaan waxa weeye la duubo, dabeetana waxa weeye bulshadii loo adeegaya la gaadhsiiyo. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhacdooyinkii iyo fintiskii halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxa weeye idinla wadaagno. Guddoomiyaha dhowr kulan horaa naga baaqday oo cudurdaarku xaggiisa ka yimi. Guddiguna iyadoo mas-uuliyad muujinaysa, iyadoo wada shaqaynta hayadaha dowladda ixtiraamaysa, waxay ka aqbashay kulamadaa oo aan sababayn weyn loo cuskan. Maanta guddoomiyuhu yimi, maanta guddoomiyaha noo yimi oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan hay-adda oo la taliyaashiisiiya. Waxaa dhacday in guddoomiyahaas isagoo aan deganayn noo yimi, isagoo aan deganayn oo cadho badani ka muuqato oo aad moodo inuu dirqa ku yimi, laakiin go'aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin. Guddoomiyahaasi waxaa weeye nin soo dagaal tegey oo odaya, annagoo ixtiraamayna, oo guddiga shaqadii iyo waajibaadkii ay lahayd waxaa weeye inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ayaa halkan aan ku qaabilnay. Waxaan isku daynay, anigoo guddoomiyihii guddiga oo xil weyn iga saarnaa ahaana guddiga mas-uulkeedii, ninkii loo casuunaan ahaa ka guddi ahaan, inaanu dejinno oo kulamadeedii 20-kii daqiiqo hore waxay naga qaateen, saad arki doontaanna, inaanu dejino, inaanu waxaa weeye su'aalaha waxaa weeye aanu qabno uu diido, inuu waxa weye marba isdiidsiiyo, inuu su'aalba su'aal ku taaro, inuu waxa weye jaafaajirq aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxa weye halkan la yimi. Anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam la ahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshuu isku taarayo. Hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado, cay, hanjabaad bulshadu arki doonto oo waxaa weeye lafjabah oo aan akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxaa weeye diinta midna waafaqsanayn oo khilaafsan ayuu ninkaa mas-uulka yimi. Waxaanu aada uga xunna mas-uuliyiinta dowladdii aan u yeedhnaa. Shalay toole ayaa ugu dambeysay wasiirkii dhallinyaradii ciyaar halkan joogay. Waxaanu halkaa ka sheegnay, annagoo ixtiraamaynay, inuu nin waayeeloo si deganoo odaynimo ah u waramay, shaqadiisii nooga waramay, si degan aan isku xog waraysanay, annagoo waxaa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo wada shaqayn isku hayna ayaan halkaa ka tagnay. Ballanta iyo waajibka guddiga saaran waxaa weeye mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddigaa waxa weye la wadaago inaanu dadka u bandhigno. Waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shareer qabtay. Waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqa kadib markii guddiga halkan ka baxay xafiiskan, isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii, markuu gaadhay warbaahintu way daba socotay, uu la hadlay. Wuxuuna ammaanay aniga, wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanada, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay aflagaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maagga ku bilaabay. Manihin dad xildhibaanada qarankee la doortay ee waajibaadkoodii gudanaya isku guddiga laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hor istaagay, qaarna la amaano, qaarna la caayo. Waxaanu aada uga xunna halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd, wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd, wax kasta oo Soomalilaannimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasi maanta ka dhacday. Anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xidhay markaan arkay mas-uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo, uu dagaalansan yahay. Waxaan xidhay shirkii halkaa, waxaanan fasaxay, waxaanan ku mudana guddoomiye, kol haddii aanad soo diyaargaroobin ta aad maanta waddo tii aan ugu soo diyaargaroobin maaha annagu.
Markaa waanu fasaxnay. Markii dambena wixii sii watay. Insha Allahu waxaanu wadaagi doonaa oo bulshada wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxaa weeye qaranka madaxweyne u ah, hay-adda dowladda iyo waxay fulintana waxaa weeye odaygeedii, mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xil baa ka saaran, waa wixii uu qaranka u dhaartay. Waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, mas-uuliyiinta aad qaranka u magacaabayso waxaanu leenahay inaad dee daba gasho oo shaqada qaabkay u gudanay aad gudatay, aad waxa weye ku daba gashay hayde. Mas-uulkaa aad maanta magacawday wuxuu halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka waxa weeye ku qurux badan ma ahayn. Gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doonaa, madaxweynahana xil baa ka saaran inuu ka guto waajibkiisa. Horta wixii aan ku wada hadalnay khudbasirkumaan wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay wax ummaddu joogtay, baan saxaafaddu joogtay, isna uu duubanayay weliba isagoo duubashada. Marka waxaanu leenahay wixii goobtaa ka dhacay saxaafadda waanu la wadaagaynaa, ama isagaa ummadda beenu sheegaya ama nagaa beenu sheegayna, wayna cadaan doontaa. Xirfaddu qofka in la waraysto oo macluumaadka iyo waxa weeye mas-uuliyadda uu hayo aan ka jawaabi karaynin ayaa guddiga cadow ah oo caaya. Xogta waajibaadka guddiguna waanu naqaanaa, waxa la baahin karo. Halkaa waxaa noogu yimi taliyaal ciidan, mayaanu idinla wadaagnina kulankiina dhex maray idinlamaan wadaagin. Waxaanu ognahay annagu mas-uuliyiin qaran baanu nahay, sirta qaranka, mas-uuliyadaha qaranka inta aan la faafin karay waanu naqaanaa, inta la faafin kara waanu naqaanaa. Waxa weeye waajibka mas-uulka aan weydiino adeegii ummadda waxay ka jawaabi kari waayey guddiga inuu ummadda noo kala markhaati furaysa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa haddii aad dastuurka iyo xerar kala sheegtaba aad eegtaba, wuxuu tilmaamayaa kulamada guddiyadu waxay noqonayaan kuwa xidhan iyo kuwa furan. Markaa kulamada adeega bulshada laga shaqaynayo, mas-uuliyiinta looga shaqaynayo, inay kulamo furan noqdaanna wax loo diidayaa ma jiro. Dastuurkaa noo damaanad qaaday, wuu ogol yahay. Qaranka wixii loogu adeegayay idinku inaad wax ka ogaataan ahayd, in laydinka qariya maaha.
Gudoomiye wuxuu sheegay inay guddi dhexdhexaadin dhex gashay adiga iyo gudoomiyaha oo idiin timi si aad muuqaalada u qarisaan. Guddidaas ma idiin timi idinku makaa qabasheenay?
Waxaan aad uga xumahay oo aan wax aad looga yaqiinsoodaa guddiga isaga la socotay ee isagu ka daba hadlay ee isagu xukumayey, isagaa kuwa cadfuray oo guddigii jabiyey, anigu maanu jabine, isaga iyo guddigaas waraystaan. Waxaan kaga jawaabayaa, aad bay su-aashaas u yartay. Xildhibaan Maxamed Abiib baa su-aal weydiiyey. Wuxuu weydiiyey xeerkaa xeer lambar 71 ee xeerka kala xadaynta maamulka iyo hay-adaha dowladda, qodobkiisa 88aad ayaa tilmaamaya madaxda hay-adaha iyo wakaaladaha qaranku inay madax bannaanaadaan siyaasadda, inay madax bannaanaadaan. Marka conflict of interest, inuu qofku mas-uuliyadda uu hayo ee adeegii bulshada loo adeegayay inuu kaga mashquulo waxaan waxaa weeye laaqi ku hayno ummadda u aflagaadeeyo, waxaa weeye mas-uuliyaddiisa dhaawacaysa. Marka mas-uuliyaddiisa wixii dhaawacaya waajib baa naga saaran, waayo qaranka iyo bulshadiina dooratay si wacan in loogu adeegaanu doonana, in qofkii ay adeega ka sugayeen cay ugu adeego.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.